Salama saaxiibayaal, maanta waxaa jira kulankii weynaa ee El Clasico. Dadka qaar aaminsan yihiin kulanka ugu weyn kubadda cagta. Waa kulankii 258aad ee rasmi ah ee kooxahan iska hor imaanayaan tartankan. 105 ka mid ah waxaa badisay Real Madrid, 100 kulan ka mid ah waxaa badisay Barcelona, halka 52 kulan ay galeen barbaro. Caawa yaa badin doona? Ma Real ka dhigan doonta 106, Barcelona gaabka soo yareyn doonta 101 ka dhigan doonta, mise barbare noqon doonta oo 53 kulan ay noqon doonta? Waxaas oo dhan ayaan isdul istaagi doonaa. Saa ognahay, Hansi Flick si fiican ku bilowday, 10 kulan, 27 dhibic, hal gool dara keliya soo gaartay. Sidoo kale waxa uu dhaliyey goolashii ugu badnaa ee Barcelona horyaalka dhalisay tan iyo 2008-dii, 2009-kii, xilligaasi ay ku guuleysteen treble, 33 gool. Sidoo kale waxaa laga dhaliyey 10 gool, halka Real Madrid xoogaa barajadeeda badan ilaa hadda lagama badan, laakiin waa unbeaten, 42 kulan unbeaten yihiin. Rikoor Valverde markuu macalinka ah Barcelona dhigay ayay hadda kulankan jebin karaan haddii kulankan unbeaten ay noqdaan, 43 kulan ay noqon doonaan. Barcelona awood ma leedihiin? Rikoorkiina ma ilaashan kartiin? Caawa su'aalaha Barcelona la weydiin doono waayo. Ancelotti ciyaartoy fiican waa haystaa, inkastoo kulankan xoogaa injury haysta. Rodrigo oo ka maqan yahay, Courtoisna oo ka maqan yahay, horena waxa ugu maqnaa Carvajal. Waxaa leeyahay qaybta Carvajal hadda waa ceelasha biyaho. Ninkii Vázquez oo ahaa Champions League waa la burbursaday, kulankii Celta Vigona waa la burbursaday. Calaam su'aala saaran iyo Raphinha oo form waalan ku jiro. Bal waxay isla fiirina Barcelona sanadkan qaab ciyaareedkeeda iyo kulanka wax laga filan karo. Barcelona sanadkan way ka duwan tahay Barcelonadii sanadihii ugu dambeeyey. Waxay ciyaartaa kubad high intensity ah, orod badan, dhaqaaqa isla markii gooshka lagu tagay. Barcelonadii sanadihii ugu dambeeyey, Johan Cruyff wixii ka dambeeyey, ii dhiib aan ku dhiibtay, maantan waa ka duwan tahay. Sidoo kale Barcelona xilli ciyaareedkan waa kooxda through ballska ugu badan dhiibtay Yurub oo dhanba. 34 isku dayday, 21 ka mid ah waa ay guuleysteen. Dhexbixiska waa la kala tuuraa. Sababta waxay tahay banooniga mar walbaba banoonigeed uu fudud yahay oo goosha kale ina macna dhaqsi aad tagta arabtid, waxa waye through ball waa helaysaa, dhag dhag dhac, waa kala tuura, dhexda, garbaha, geeska walba ka imanaysaa. Sidoo kale Barcelona weeraradeeda ugu badan waxaa leeyahay waxay ka yimaadaan centerka, oo 41% jaanisada ay abuureen qadka dhexe ka abuureen, halka 32% dhankan macnaha Yamal laga abuuray, 26% dhankan bidixdaasna laga abuuray. Ninkii Raphinha ahaa form waalan ku jira. Macalinka waxa uu dhelisiya wax loo yaqaano false nine. False nine waxa waaye garab gees ku dhegan ma ahan, maadaama ninkan bidixle oo yahay oo garabkan la saaray, freedom waxaa la siiyey dhulka saas inuu soo jabsan karo. Haddii aad daawatay goolasha hat-tricka oo ka dhaliyey Bayern, gebigoodba ma aysan ahayn goolal ku yimid garabka, marka laga reebo hal gool oo loo gedinayo. Sababta waxay tahay false nine waa ninkan halkaasuu jooga, laakiin mar walba wuxuu kusoo cararaa get in behind ku sameynaa ama run in behind waxa u taqaanid meeshan macnaha zoneka dhexda ah. 15 gool oo kula geeshay 13 kulan oo ciyaaray tartamada dhanba. Waa markiisa ugu fiicneed tan iyo Barcelona marka uu kusoo biiray. Sidoo kale waa ciyaareedka Barcelona fursadaha ugu badan oo abuuray xilli ciyaareedkan tartamada dhanba. Raphinha is on fire. Nin kale waxay tahay Lamine Yamal, garabkiisaasna 32% ayaa kubadaha micnaha jaanisada laga abuuray. Sababta waxay tahay Barcelona waxay jeceshahay zoneka dhexda inay ka abuurto. Haddii ay xirmato, kooxaha qaar mararka qaar waxay sameeyaan dhexda inay soo buuxiyaan jam. Haddii ay ka dhigaan Cubarsi nin laha joogo, ciyaartooyda wuxuu ka mid yahay, waxaa leeyahay, kubadaha macnaha difaacyada ee dhexbixiska ugu badan sameeyey. Yamal loo soo dhex bixinaa, hoos ka sii Yamal, halkaas ka waxayna halkaas oo dhigaa. Caawinta hadda lix caawin oo maraya horyaalka. Sababta waxay tahay markii halkan loogu soo waxeeyay, loogu soo dusiyo, halkaasoo fursadaha ka sameeya. Isna wuxuu ku fiican alaabaha intaan loo qabtada crosska, weliba near postiga lagaa siinaa. Lewandowski asna formkiisa hawada soo maraya. Hadda top scorer horyaalka asiga ah, 10 kulan kadib 12 gool leeyahay, laba caawin oo sameeyey. Lewandowski is back lee, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin ninkan awal muusan maqneen 10kii sano ugu dambeysay strikerada ugu fiican ahayd. Hal mar haddii ka dantay hamoodin ninkan inuu dhintay, libax qoyay bisad hamoodin in taaganta Barcelona. Barcelona laakiin waxyaabo kale soo kordhisay, midaasoo ah offside trap. Wax la waxaa leeyahay 65 jeer ee kooxaha macnaha liigaha siriq u egtay, siriqdaasoo ah line-ku waa toosan yahay, kooxdaasoo tuuraysa waxay leedahay onside team dhil loo helay waa ku dhex jirta abbaa. 65 jeer waa Yurub kooxda ugu badan ee offside ugu baxda kooxaha. Kulankii Bayern haddii aad daawanaysanna wax badanaa ka dhaca alaabtaas. Bal hadda aad la fiirina qaabka Barcelona offside trap ku samaysa, anagoo ku fiirin doono kulankii Bayern Munich, inkastoo riskigeeda ay badan tahay, laakiin Flick wuxuu leeyahay high risk high reward, riski badanaa qaadana si ay macnaha faa'iido badan u helo. Inkastoo aan shaki badan igu jiro kulankan arki doono sidii Vinicius iyo Mbappe oo kamid ah ciyaartoyda ugu dusida badan biyo hoos kaa soo galo kala waaba dadkaas sidee ku celin doonaa maanta waa arki doonaa. Bal aan fiirina kulamadii hadda ay la ciyaareen Bayern, qaabkee offside-kooda u ilaalinayeen, line qaabkee laga ilaalinaya. Haddii aragtid cabsi cabsi waaye.
Sida halkan ka arki kartaan, Barcelona linekeeda waxay ka difaacanaysaa meesha kubadda laga baarto. Waa 55 yaardi ee gooshooda u jiraan. Waa risk badan. Kubadda Barcelona sa ognahay waxay ku raacdaan 4-2-2-2, taasoo aad afarta difaac, labada nin oo qadka dhexe ka horeysa, labada nin ee ninka number 10-ka ciyaarayay iyo micnaha nineka Lewandowski ay kasii horeeyaan, iyo garbaha oo narrow micnaha kusoo raacanaya. 4-2-2. Number 10-ka iyo nineka shaqadooda waxay tahay passing lineka, passka imaanaya difaacyada inaysan qadka dhex soo gaarin, halka micnaha nimankan kale garbaha isaas difaacyada waxay isku raacanayaan difaacyada dhexa iyo dambeedyada isku raacanayaan. Hadda Barcelona linekeeda waa ka ujeedaa, halkanay ka raacanayaan Kounde, Cubarsi, Martinez iyo Balde, labadii nin khadka ka dhexe oo ahaa Casado iyo Pedri. Halkan kalena afartii kale aan sheegayno oo 2 iyo 2. Riskiga ilada waxay tahay Bayer, dadka qaar oo kale waxay leeyihin kulankan Bayer aad u eedeynayaan. Sababta waxay tahay, waxaa leeyahay rankooda xilliga saxda ma aysan samaynaynin. Sidoo kale dadkooda kalena rushaa ku jira. Marar badan waxaan arkayna banooni inta iska soo tuuraan, second ballka Barcelona ay ku guuleysanaysay. Sida gooshkoodba ku timid ayadana waa imaan doonaa. Hadda marka Upamecano kubadda haysto, halkan Jim waaye, Palhinha iyo ninkii kale Kimmich ahaa. Kimmich marar qaarkii xitaa saddex difaac oo meelaha ku tagaya si banooniyadu markuu qabsado oo halkan ugu laanjeeyo. Laakiin waxaa laleeyahay Bayer iyo Kompany qaladkeeda waxay tahay, ayagoo og in nimankan linekooda sidaas u dheer yahay, in Muller iyo Harry Kane oo laba nin oo micnaha dhulka inay jabsadaan aan ku fiicnayn inay kusoo wada bilaabaan qalad ahayd. Inkastoo oo Musiala oo ka dhaawacnaa, haddana waxaa laleeyahay meesha Muller oo kusoo bilaabo qalad ahayd. Harry Kane oo kale gool dhaliyo wax badan ka sugi kartaa. Sidoo kale Harry Kane wuxuu ku fiican yahay inuu soo dego oo dadkan kala dhuuntaan. Waxaas ma aysan sameynin. Marka waa ujeeda halkan, saa ujeeda lineka halkana laga ilaalina, isku tashaala alaabtaas. Marka qaarkii waxaa arkayna in la jabsado, marka qaarkii offside noqonaysa, sida goosha koowaad oo barajada kuma kale. Marar qaarkiina waxa waaye waxaa kasoo hormarayay portieriga kasoo hormarayay. Mar kale haddana waa kane goosha koowaad. Hadda waa kane, waxay ku timid Barcelona weli linekeeda ka ilaashanaysaa, saddex nin oo Bayern ka dambeysa macnaha gooshooda ka jirtaba shaqadayna maaha taagihiin. Waa kane ninkii Neuer banooniga haysto, afartii difaac waa kane, qadka dhex waa ka horeeyaan, nimanka waa ka horeeyaan. Marar qaarkii xitaa Barcelona macnaha kulankan cagta cagta ma soo saarin, inkastoo La Liga markuu dheelo pressingkiisa ay fiican tahay, laakiin kulankaas micnaha Bayern u baxayay waxaa la PPD waxaa lahaa pressingka ay ku samaysay kooxda halfkeeda, 30keeda yard markaa ku samaysid banooniyada, banooni inaad ogolaan inay baaso badan sameeyaan, tackle adoo ku sameynaya, foul adoo ku sameynaya, banooni adoo ku dhigaysa, adoo ku boobeysa, wax marka sare. PPD 14 ay ahayd, halka Bayer lix kaliya ahayd. PPD mar walba nambarkaaga uu yaryahay waa mar walba oo pressingkaaga u fiican yahay. Kulanka mararka qaarkii Bayer waxay u galanaysay banooniga inay haystaan. Siriq may ahayd, ma aqaan ani, laakiin riski ay lahayd, laakiin way ku faa'iideen afar futada leegay kooxda Bayer. Gooshku hadda waxay ku timid Neuer banooniga haysto, wuxuu rabaa, wuxuu isleeyahay dhulkan jabso. Nimankan oo maxaa ujeedin Gnabry ahaa, Harry Kane iyo ninkii Muller ah offside iska dhex taagan yihiin intaa banooni lasoo tuurin ka hor. Barcelona shaqada oo sii fududeeyeen. Halkan kaliya waxaa taagan ninkii ahaa Olise ahaa iyo Guerreiro halkan ka jiro. Soo ninkii Neuer banoonigu soo tuuray, sanka boolka Barcelona ku guuleysatay. Barcelona marka saa sheegnay waa labada line dadka ku qabtaa, taasoo ah linekeeda in micnaha offside kaga bixaysa, lineka kalena dhex bixis ay kugu diraysaa through ball. Halkan marka waa kana banooniga sakimada fiir waxay maraysaan 19 ilbiriqsi maraysaan. Ninkii Neuer banooniga soo tuuray, Barcelona second ball ku guuleysatay. 50 ilbiriqsi markii la marayay, Barcelona banooniga ayada haysay oo Lopez banooniga gacanta ku dhigay. Waxaa u dhexaysa keliya wax ka yar 30 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi ahayd markii Neuer lugtiisa ay ku jirtay. 50 ilbiriqsi markay maraysana Barcelona lugteeda soo gashay. Lugta markay soo gashay, Bayern waa ognahay xitaa linekeeda waa u dheeraa, haddana iskuma xirneen. Qofka hadda keliya ugu dambeeya difaacyadooda waxa waaye waa ninkan Kimmich ah. Upamecano wuxuu soo raacday Lopez oo banooniga. Lopez wuxuu yidhi aniga maba isku dhejinayo. Waa tii aan soo sheegnay, Barcelona mar walba ay banooniga hesho lugteeda kuma daahayo. Through ballka ugu badan Yurub waxay ku jirta waxay tahay Cobriska ku leeyihiin. Kimmich wuxuu soo waxay ismaca alla dhulkaaga uu soo tagtay, isla markiiba Raphinha loo tuuray. Raphinha markii loo tuuray, 54 ilbiriqsi markay maraysay, Raphinha iyo ninkii Neuer ahaa 1v1 waa soo hortaagihiin, waa laga xaartay, waana laga dhaliyey. Marka sababta nimankan offside-ka ugu badan ay ku leeyihiin waxay tahay alaabtaas kaga baxaya. Sababta through ballka ugu badan sameynaya waxay tahay banooni markay guuleystaanna alaabtii lasoo daba dhigaya. Waa kane, waa goosh ugu horeysay, waa laga dhaliyey. Faa'iidooyinka waaye, laakiin haddana saasoo tahay khasaaro inuu leeyahay dad badan ay ka shakisan yihiin. Waxaa leeyahay kooxda haddii heavyweight ay tahay ee dhulkaada ay ku xisaabsanto, dadkooda khatar inay ku yihiin dhulka inay jabsadaan, maxaa samaynaysaa? Kulankan mara badan dhacday. Videogan tusaale haddii yar soo qaadano, waa Harry Kane, xataa qof kale maaha. Barcelona linekeeda ujeeda, Harry Kane waa loosoo tuuray. Harry Kane xoogaa waa iska culus yahay, touchku iska dheereeyey, borteriga kusoo baxay, jagaa laga siistay.
Waxaa leeyahay meesha haddii oo kale ahaa lahaa ninkii Mbappe ahaa, maxaa dhici kara? Marka qaarkii xitaa Barcelona waa lagu helaa jaanisadana. Kulankii Bayern ciidaa ka faa'iidaysa waysay. Muller ciyaar kadib la wareysan wuxuu dhahay, half markii laga soo laabto, wuxuu dhahay, rajo waxaan qabnay inaan comeback samayn karno. Wuxuu dhahay, maxaa yeelay mar walbaba waxaan arkayna, dhahay, inaan fursado bortiirigooda aan kula tagi karna ay heli karno, laakiin xoogaa fudeeda nagu jiro, dhahay. Laakiin gooshii afraad markay naga dhaliyeenna kalsoonidaa naga dhuntay. Koox Barcelona Bayern oo kale ahna kalsoonida inay kale wuxuu leeyahay wax nasiib darro ah waaye. Marka Barcelona alaabtan ay sanadkan ku caana maashaa dhulkaaga waxa waaye ka ilaali lineka, markaa banooniga heshidna linekooda jabso, dhex bis uga bix. Kulankan qaab noocaasay ku ciyaari doontaa. Real Madrid haddii aan fiirino, Madrid muddo hal sano iyo hal bilood ah waa unbeaten horyaalka La Liga. Guuldaro waxaa ugu dambeysay 25-kii Sebtembar 2023-da, kulan Atletico Madrid ay ka badisay oo saddex looga badiyay, waana kulan keliya xil ciyaareedkii hore o dhan laga badiyay. Hadda 42 kulan waa unbeaten, 31 kulan waa ay badisay, 11 kulanna barbaray gashay. Kulankan waxay micnaha chance u haystaa inay soo barbarayso rikoorkii Valverde oo dhigay 43 kulan unbeaten oo horyaalka ah. Sidoo kale Don Carlo wuxuu chance u haystaa inuu soo barbareeyo rikoor Valverde u yaalay, shan kulan oo isku xigta oo El Clasico inuu badiyo. Hadda afar kulan oo isku xigta oo tartamadoo dhan ayuu ka badiyey oo kulamada rasmi ah. Kulanka haddii uu badiya, waxa uu noqon doonaa macalinkii labaad ee sidaas ee sameeyey. Sidoo kale Vinicius rikoor fiican uu ka haystaa. Hadda wuxuu noqonayaa madaxa El Clasicada. Aad uu kacsan yahay markuu ka hor imaanaya Barcelona. Afartii kun ugu dambeysay toddoba gool oo ku ligay, shan gool oo ku dhaliyey, labana oo ka caawiyey. Kulankan haddana khatarta ugu weyn, maadaama micnaha Ballon d'Or uu qaada raba Isniinta, sidoo kale habeen horena hat-trick uu soo dhaliyey. Mar kale spotka inuu qabsadoo rabaa. Don Carlo shaxdiisa maalmaha ma aysan fadhinin, pressingkiisana kooxda ma fadhiyo, chance waa lagu helaa. Inkastoo markay ay noqoto goolasha laga dhaliyey ayaga iyo Barcelona ayaga ay yaryihiin, toddoba gool kaliya laga dhaliyey halka Barcelona 10 gool laga dhaliyey. Haddana xoogaa difaacooda xalli calaam su'aal badan saaran, siiba kulamadii hadda ugu dambeeyay. Taasi waa gudbi doonaa. Hadda warar sida soo baxayaan, Carlo wuxuu kusoo laaban doonaa shaxdiisii sanadkii hore oo ee diamondka ahaa, taasi oo ah afar qad dhaxa oo ninkan Bellingham macnaa false nine camal noqonaya, labada nin ay kasii horeeyaan oo Mbappe iyo Vinicius. Shaxdiisii hore kusoo laaban doonaa. Shaxda maalmahan buu tijaabinay hadda, laakiin maadaama Rodrigo oo ka dhaawacmay waa usii fududaatay. Awal calaam su'aalku waxay ahayd Rodrigo sidee shaxda looga saari doonaa, laakiin alaabtii waxay ahayd meeshii aan rabay roob ma igu daya. Adoo wax raadinaysay fursad aa ku bilowdad ayuuba helay hadda Ancelotti kulankan. Bellingham sanadkan hoos oo dhacay marka loo fiiriyo expected goalskiisa iyo kulankiiba xG-giisa wuxuu ahaa 0.6, kulankan wuxuu noqday 0.21. Sidoo kale kubadaha uu ku hela final thirdka aaday u yaraadeen. Awal micnaha kulan walbaba chance oo kala jira final thirdka, hadda laakiin numberska oo hela aad u yaraa. Waxyaabahaas oo dhan markii loo fiiriyo iyo kooxdii micnaha balance noqon wayso, mar walba marka banooni dheela hal dhinac ay micnaha wada saaran yihiin, ninkii Vinicius ahaa, Mbappe ahaa, wax walbaba qadkii dhexa iyo aysan jirin oo balance aysan ahayn. Shaxdiisa kusoo laabtay. Hadda waxaa la filayaa kulankan afar dhex inuu ciyaari doono oo ah Tchouameni, Valverde, Camavinga iyo ninkii kale oo ahaa Bellingham ahaa, ee labada nin ay kasii horeeyeen. Shaxdiisa kusoo laabtay, taas waxaa laga yaabaa inay balance kulankan u keento. Waxyaabaha kale ee faa'iidada noqon doona waa balse kulamadii ugu dambeysay waxaan aragnay kooxda Real Madrid ayada xitaa dhibaato difaac inay haysato. Dhankan waa la jabsadaa oo ninkii hadda Vázquez uu dheelo, kulankana Raphinha is arki doonaa. Haddana dhexbixinta xitaa halisay ku yihiin kubadaha pressingkooda maadaama uusan fiicnin. Hadda Bruni markii ay lumiyaan isla markiiba gooshooda in la joogay xitaa taasoo halis ku noqon karto kulanka, maadaama Barcelonada hadda counter-attack ayada ay khatar ku yihiin, kubaddii ay lumisid gooshaada ay kugu imaanayaan. Bal aan fiirina kulamadii hadda maxaa ka qaldana oo aragnay xagga off the ballka kooxda Real Madrid. Sida hadda halkan ka arki kartaan, kulankan waxa waaye kulankii La Ligaha, waa Valladolid waaye. Real Madrid gool ay leedahay, 4-4-2 kubadda ku raacanaysaa, dhibaato ma haysato. 79 daqiiqa la maraya 32 ilbiriqsi. Halkan waxaa waa Vinicius iyo Mbappe, afartii nin qadka dhex ay ka dambeeya, Rodrigo afar qad dhex uu ku noqday. Okay, 4-4-2 shape fiican waayo, laakiin isla markiiba shapekan sida uu khaldamay arag. 79 iyo 32 ilbiriqsi isha halkan ku hay. Sawirka waxaan idin fiirinaynaa 79 iyo 35 ilbiriqsi isbeddelka dhacay. Mbappe si fududa baaska loo soo agmarsiiyey, wax dhaqaaq ma sameynaya. Valverde positionkiisa laga soo waday, ninkan uu yimid soo raaco isdhahay. Ninka inta baas kar inta optionna badanaa jiro, dhadhaca isku siistay. 39 daqiiqo iyo 8 iyo 38 ilbiriqsi waxaa waa through ball la dhex bixiyba, goolhayaha badbaadiyey, asiga goolhaya waa la tusin. Difaaca way kala qaldan yihiin. Ninkan maxaa la dhahaa, ball watching oo sameynaa, qofka banooniga haysta oo fiirina Rudiger. Ninkii kale Militao ahana waxa uu raacday ninka baaska loo waxayna. Laba difaac xitaa communication kama dhexeeya. Isla markiiba waxaa la hoos micnaha bortieriga is arkeen. Kulankii hadda Dortmundna dhibaatooyinkaas way haysteen, taasoo ahayd macnaa goolashii ugu horreysay half-timeka laga dhalinayo. Xitaa Dortmund goolo kale xitaa ay dhalin karto, ninkii Courtois oo badbaadiyey.
Kulankan Courtois soo maqan yahay, xitaa micnaha dhibaato kale oo ku noqon doonto Real Madrid. Banooniga isla markiiba dhagta lagu siiyo, dhexbixis in lagu dhex bixin karo. Barcelona sanadkan dhexbixis ku fiican oo kooxda ugu badan Yurub oo dhanba dhexbixis ugu badan samaysay ee kulankaas ku baxaya. Marka waxyaabaha kale oo dii oo micnaha sixi way dhibaato ku noqon doonto, inkastoo maxaa la dhahaa qadka dhex xitaa dhibaato ay noqon karto. Marka u fiirisid, ninkan waxaa waaye odaygii duq ah oo Modric waaye, ninkan Tchouameni, labadooda waxaa la rabay ninkan inuu yimaado, chance ay siiyeen oo ku fikir firaaqadaas dhagoo lagu dhex biyo. Kulankan maadaama afar qad dhex oo soo bixi doono Barcelona, waxaa laga yaabaa khadka dhexa overload in lagu sameeyo, xoogaa laga bato, maadaama Barcelona laba nin ama saddex nin ay kasoo gali doonto, mararka qaarka xitaa qofka saddexaad oo striker camal ciyaar, false nine oo ciyaar ninkaas shaxdiisa. Taas xitaa waxaa laga yaabaa khadka saddex faa'iido inay noqoto. Laakiin dhibaataha macnaha kulmadii ugu dambeysay haysatay kamid tahay Real Madrid. Kulankan aan ku aragnay ugu dambeeyay Champions League ah, horyaalkan aan ku aragnay, sidoo kalena sida uu ku xalin doono booskan number 2 ah, macnaha team ahaan u difaacan doonaan mase Vasquez kulankaas adkeyn doono. Waxyaaba aan fiirin doona inay tahay, maxay idin la tahay idinka kulankan? Maxaa ka soo bixi doona? Real Madrid rikoorkeeda unbeaten ma sii wadi doontaa? Barcelona ma jibin doontaa oo rikoorkooda ma difaacan doontaa? Sidoo kalena saa ogtihiin, hogaanka saddex dhibic kaliya u dhexeysa. Haddii macnaha Real badiso, Barcelona qorta laga soo qabanaa. Barca haddii ay badiso, hogaanku ay sii dheeraysanaysaa. Maxay idin la tahay? Qaybta commentiga noogu soo reebo.